ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maanta waxaan hooygiisa rumaad geynay walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis hadduu Ilaah yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa roodatu min riyaad aljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka, oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qolada argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xalay la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay kamid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacaan inuu qabri jiray Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya, laakiin ay noqoto dad dalkan dad ku xisaabtamo oo dee waxyaabihiisa xun sida nimanka argixisada waxyaabaha ay gudbiyaan dadka u gudbiyo. Fikir waxaa lagula dagaalamaa fikir iyo qalin. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadiisa miidiya inay dee sii wadaan shaqadii u waday, asagana aan u duceyno oo aan xasuusnaano oo uu noqdo qof niyadaheena iyo qalbiyaasheena ku nagaado hadduu Ilaah yidhaaho. Aniga waxaad moodaa in dareen zaayid ay leedahay. Xalay waa milayso waay markii la ii sheegay. Marka ma sii hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii dhakhtarka, ka qayb qaadashadiisii aaskiisii madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadkii hadda ah oo looga tukaday isbitaalka xoogga laguna aasay oo ay ka soo qayb galeen ehelada, wasaaradda, xubno ka tirsan dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo shacab Soomaaliyeed oo fara badan. Dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho, markuu barayfatka u shaqaynayay, markuu babliga u shaqaynayay buu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteedna aynu aamin u nidhaahno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu taagan yahay, og, waqti dheer iyo fikir dheerna ku bixiyey qarannimada iyo dowladnimada inay xoogaysato oo ay ka adkaato kana sara marto xagjirnimada iyo cabsigelinta iyo intimidationka iyo baadda iyo xoog ku haysashada iyo ka beensheegista diinta Islaamka iyo qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka uu taagan yahay Al-Shabaab inay ka been sheegaan ay caadada ka dhigteen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa ee dalkan uu soo qabtay. Waxaan Alla u weydiinaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin Dhimrin badan wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna, runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan, laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horay qaateen, maantayse uga ekeed maaragtay in qadarta una inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay kusoo beeganto iyo geeridiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu ka tegay ehelkiisana uu sabir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeedba. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Salaamu
Xaaladda walaalkan Sharmaarka waa sidee? Hadaa faahfaahin naga siiso.
Sharmaarka dabcan xaaladiisa hadda way hagaagsan tahay. Xalay hadduu ka fiican yahay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Isagana kamid ah darawallada iyo dadka howlwadaanada wasaaradda ayaa isagana dhaawaca, isagana dhaawaciisa uu fiican yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed inuu siiyo raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhaafo wax kasta oo sayi-aada ah oo qof kastoo bini aadam oo markay adduunyada joogto waxbaa ka dhacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan ka dhaafo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka qoyskiisa oo ay ugu horeyso hooyadii dhashay iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, walaalihiis, familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ka tirsanaa, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho oo uu madax ka ahay oo mas-uul ka ahaa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saaxiibadiisa meel kastoo ay joogaan adduunyada. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo xaq u dirir ah oo raba dalkan iyo dadkan dhibaatada ay ku hayaan cadowga argagixisada ah. Qof kasta oo ka dhiidhiya oo ka soo horjeedaan uga tacsiyeynaha oo saaxiib iyo rafiiq uu la ahaa. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed runtii wuxuu ka dhan yahay maanta in la sheeg sheego. Asigaa is sheegay, wuxuu isku sheegay xaqa bayaan, xaqa inuu bayaaniyo, xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah. Wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aada u xiriiriya. Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay ahaaday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku, oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Cabdicasiis wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac haddii cadow aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho, nimaan cabsan uu ahaa. Saacad allaala saacaddii aad gurmud ka dalbato ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago, Cabdicasiis inuu soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi lahu ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahu ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowgu kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemaynay waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima waxa la yidhahdo. Xusnul khaatima waxaa waaye qofka inuu khayrka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqiinay aheeday. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka rajay inuu waafajiyo. Cabdicasiis waxaan u aragnaa, naxsabuhu walaa nuzaki cala Allaahi, inuu yahay shahiid jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeriyooday. Maxaa yeelay Cabdicasiis dhaalimiinta argagixisada ah Ceebahooda iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhigayo. Wuxuu ku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed dhibaatada cadowga uu leeyahay. Waxaan u aragnaa marka annaga inuu nin shahiid ah. Ilaahay aan uga rajaynaynaa, insha Allah waa u ducaynaynaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa hooyadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa ku qaboojiyo hooyo. Cabdicasiis waa naga wada dhintay, xaaskiisaan usi gaara markale u tacsiyeynaynaa, carruurtiisii, ehelkiisa, walaalihiis, ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ha ogaadaan Cabdicasiis waa dhuunta, ma dhiman. Annagaa joogna meeshii shalay oo shaqada ka wadayay, shaqadu way ka soconaysaa. Sida agaasime Liibaan sheegayna, waxaa waaye haddii go'aanka Al-Shabaab uu ku dhimanayo Cabdicasiis Africa, go'aanka Al-Shabaab hadduu ku dhimanayo, maanta ma soo gaareen, maanta ma soo gaareen. 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor ayay go'aamiyeen inay dilaan. Gacantoodana, sida uu agaasimuu sheegay, ismiga iyo dembiga iyo xumaantay ku qaadanayaan muugii. Asigu waa nool yahay, aragtidiisaa nool, saaxiibadiisaa nool, mabdi'iisaa nool, dadkiisaa nool. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxay leeyihiin rag u noolaa kara una dhimo kara. Asalaamu calaykum.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?